Shirka wasiirada Shiinaha iyo Afrika ayaa maanta si rasmi uga furmay magaala madaxda dalka Koonfur Afrika ee Pretoria. Waxaa shir guddoominayay kulanka wasiiradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka South Africa, Maite Nkoana Mashabane, iyo weliba dhigeeda dalka Shiinaha, Wang Yi. Waxaana diiradda lagu saaray arrimo la xiriira horumarinta maalgashiga Shiinaha ee qaaradda Afrika. Wasiirada kale ee shirka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, wasiiradda arrimaha dibadda Kenya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo weliba wasiiro kale.
Shirkan waxaa iskugu imaanaya dowladda China iyo Africa, waxaana laga wada hadlayaa sidii barnaamij loo samaysan lahaa amba hore loo horumar looga wada hadli lahaa ee sannadaha soo socda.
Maxay yihiin? Bal inoo faahfaahay.
Annaga hadda maanta waxa weeye shirkii wasiirada. Waxaa hogaaminaya wasiirada arrimaha dibadda. Waxaa jooga, sida walaalka Cabdirashiid oo kale, wasiirka ganacsi, wasiirada ganacsiga, iyo wadamada qaarkoodna waxay keeneen wasiirada maaliyadda. Marka waxaa nagu soo biiri doonaa annaga xagga iyaga wasiirka qorsheynta iyo isgaarsiinta caalamiga baaba isna berito imanaya. Waxaan rabnaa inaan kala hadallo dowladda Chiniiska bal wixii sidii Soomaaliya aan xidhiidh dheer baan leenahay dadka Chiniiska iyo dowladda Chiniiska.
Shirkan ayaa waxa uu hordhac u yahay shir madaxeedka maalinta berita ka furmi doono magaalada Johannesburg, kaasoo ay kasoo qaybgali doonaan in ka badan 40 madaxweyne oo Afrikaan ahi iyo weliba madaxweynaha dalka Shiinaha, Jinping. Waa tahay, mudane wasiir, shir baa berita dhici doono. Marka shirkaas ayaa kasoo qaybgali doono Soomaaliya, muhiimadse intee leeg buu u leeyahay?
Muhiimad weyn buu leeyahay shirka. Waxaa balaanku ahaa amba qorshuhu uu ahaa inuu madaxweynuhu ka soo qayb galo. Amuuro culculus baa madaxweynaha oo Soomaaliya gudaheega oo laga wada warqabo baa ku yimi. Marka insha Allah amba qof kala iman doona amba anaa mathilay madaxweynaha.
Wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya oo ka warramay muhiimadda uu shirkan u leeyahay Soomaaliya ee ku aadan maalgashiga Shiinaha ee dhanka ganacsiga. Waa tahay, marka xiriirka Soomaaliya iyo China ka dhexeeyo dhanka ganacsiga ee siduu yahay?
Xiriirka ganacsiga ee Soomaaliya iyo China ka dhexeeya waa xiriir aad u sarreeya. Soomaalida inta badan waxay aad hadda ugu xiran tahay, ganacsigooda wuxuu ku xiran yahay China. Annagana waxaan raadinaynaa sidii maalgashi shirkadaha waaweyn ee China ay Soomaaliya u maalgashi lahaayeen hadda.
Yes, China is our partner. So it's very, very important. We have a lot of work that we are doing together.
Shiinaha ayaa qorsheynaya in sanadkan uu laba jibaaro maalgelintiisa qaaradda Afrika, iyadoo uu doonayo in qarashka ugu badan uu geliyo dalka South Africa, maadaama ay ka wada tirsan yihiin wadamada hanti wadaagga ahi ee laisku yidhaahdo BRICS. Shirkan oo muhiimad gaara u leh wadamada qaaradda Afrika ayaa sanadkan waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay ka soo qayb gasho. Waxaana filaya in Soomaaliya shirkan ay la imaan doonto qodobo badan oo ay ka mid yihiin dhisidda iyo weliba horumarinta dalka Soomaaliya. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Pretoria.